Faan noole fara kama qodna ayaa la yidhaha. Caawa waxaa fadhiya dad inta badan laga yaabaa inay dad badan oo baraha bulshada isticmaala wejigooda ay garanayaan. Bal markaana waxaan mikrofoonka dhankiisa u wareejinayaa alfanaan Jamaal Hello. Aniga iyo in badanba waxaan ku garan ognaa Jamaal Hello. Bal iskeen bar caawa.
Horta Jamaal Hello waa Jamaal Cabdullaahi Faarax.
Aad iyo aad.
Dee intii kaloo raacdan adaaba soo sheegay, soo maa?
Jamaal, aad umahadsan tahay. Horta marka hore ciid mubaarak ku leenahay, soo dhawow.
Ciid lamid ah.
Bal
Horta adiga iyo daawadayaasha waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Iyo intii muslim oo dhanba.
Iyo intii maqalkaaga iyo muuqaaga taqaanba.
Gebi moyse muslim anaga waa muslim.
Garana intaa.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Hay, ma jiraa bal caawa qof aad isleedahay habeenkani ciidda, marka laga soo tago ehelka iyo asxaabta, hadday ciid mubaarak baa tiri, iyo aniga inta isku duwamay inta fadhisaba ciid mubaarak baa tiri, iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan?
Sax.
Ma jiraa qof qaas oo caawa, Jamaal, aad leedahay ciid wanaagsan?
Adigu ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Jamaal, aad umahadsan tahay. Baash hoos ay usoo qabeen.
Walaal xaaw, adiga laftirka ciid wanaagsan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, ciid wanaagsan. Bal soo dhawo caawa habeenkani ciidda, Jamaal waxaa inoo soo diyaariyay bal caawa inoogu talagashay aniga iyo daawadayaasha iyo hadda inta caawa halkaan fadhisa ku wada dhowreysaba.
Aad iyo aad. Horta dhammaan waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed iyo intii muslim oo dhanba iyo intii Soomaali gartay, intii kale yeelkadooda.
Jamaal, bal intaan xoogaa aadna u gudagelin waxaa nagu soo talagashay, goormay kugu dhalatay inaad haysto ama aad fanaan noqoto ama aad dhaantayso? Liyaan heesaha kula aadin, inaad dhaantayso goormay kugu dhalatay?
Wallaahi ilaa show anuu dugsi dhigtaa.
Xilliga dugsiga dhigata muusig lama tumi jirin?
Music waa la tumi jiray markaas midaadaa yaraa.
Waa iga weynta markaa, waa iga weynta.
Berigaas xataa ilaa yaraanteedii bahasha waan Dhowr marna waa hor waa uga soo hadlay waraysiyaal badan, marka waa jirtaa oo ma dhowo bahasha.
Waa jecleed. Waxaa la dhihi karaa murtida waa la dhalatay, dadka xilligii dugsiga ku hadaaqi jiray ba ahayd.
Marmarba hortaas ka hadli maayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Yeelkada waxay daawadaan.
Macalinka dugsiga daawan karaa.
Waan u sheegaya iyaga.
Laakiin macalinka dugsiga wuu ogyahay na hadda fanaanka.
Ardada xataa dugsiga iga dhigan jirtay waxaa ka raalli aadan kuwa markii kabiir la iga dhiga dhihi jiray dhaanta qaada.
Aad iyo aad umahadsan yihiin ayagana. Kulley waa dad badan baa lagaa daawanaya xilligii markii quraan u akhri dhaanta u dhibi jirtay. Bal soo dhawo Jamaal, caawa maxaa inoo wadaa?
Caawi waxaan wadaa horta laba dhaanto. Mid waa
Waxaan dhaantooyin ogaa, ma laba xabaa nooga soo qaada caawa?
Maye, waqtiga aada u badan dee, fanaaniin badanna waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Waqtigana kuma sii saqay haddii aan idhaahno waxaan dadaaraynaa wixii dhammaa, waqti ma dhowa, ilaa berri waa sidaan saan baan u taagnaanayna.
Aad iyo aad, waa mar kale nooga dhigaysaa.
Marka waxaan leeyahay dadka dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ciid wanaagsan. Aan idin hamriyey. Marka hore waxaan idin wadaa dhaanto la yidhaahdo Gabdhaha Wajeer.
Yaa sameeyey?
Miraheeda anaa sameeyey, laxankeedana anaa leh, muusigan nin aan halkan ka salaamayo saaxiibkeyga oo la yidhaahdo Cabdi Abiib.
Ayaa tumay. Aad iyo aad, waa haddee fanaan balaas mulaxan.
Aada u weyn.
Balaas abwaan aan dhihi karnaa. Bal intaanan u gudagelin dhaantada muusikeeda, ereyada xoogaa inoo tataabo codkaaga.
Dhaantadaas waxay lahayd: Genya dumar halkay ku gardaaday, goobtii reer Wajeer marka guursan lahaa. Genya dumar halkay ku gardaaday, goobtii reer Wajeer marka guursan lahaa. Genya dumar halkay ku gardaaday, goobtii reer Wajeer marka guursan lahaa. Gees walbaba giriif galbi isugu maro, goonyihii Ceeldhaas geelku malbaan lahaa. Gees walbaba giriif galbi isugu maro, goonyihii Ceeldhaas geelku malbaan Onkoday galacdihii biyaha hadda garbaan lahaa. Gacaltooyadiyo gabdhihii lagbor gaweecahana cugan ugu gibaan lahaa. Gacaltooyadiyo gabdhihii lagbor gaweecahana cugan ugu gibaan lahaa. Gabdhihii Wajeer gadgaduudana gadigood xishood ku gadaamana misna gaarinimo guudka loo suri gayaan loo tartamo gebigood lahaa. Gabdhihii Wajeer gadgaduudana gadigood xishood ku gadaamana misna gaarinimo guudka loo suri gayaan loo tartamo gebigood lahaa.
Halkaas haddaan kaga soo laabano, weli haddee faanoola fara kama qodna, kooxdu waa ballaaran tahay oo weliba saas iyo taa haddee qaar baa laga soo tegay soma. Weli barnaamijka ayaan bartamaha uga jirnaa, dhex mushaaxaynaana. Mar kale iyo mar kale ciid mubaarag ayaan leenahay, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Waxaan soo dhaweynayaa markaana mikrofoonka soo dhaweynayaa Wardoon.
Ciid wanaagsan aan idin leeyahay dhammaan inta i daawanaysa. Insha Allah ciidan ciideeda kale Allah na gaarsiiyo.
Insha Allah ciid wanaagsan ayaan nuur kulana. Hadde doon aad u mahadsan tahay caawiya halkaani adoo fursadda aan ka faa'iidaysanaya, ciid wanaagsan ka leedahay.
Dhammaan ehelkayga iyo inta i taqaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay. Haddii bal caawa Wardoona waa habeen ciid ah, bal caawa maxaa inagu soo talagashay?
Caawniyo horta wax aan ku talagalay ma jiraan, laakiin hadda ee meesha ku diyaariyay insha Allah waa arkaysiin. Awal kolley soona iska ahayd, wax hadda cusubaan wada ma jiraan, kaydkaygaan galay.
Aad iyo aad.
Laba dhaantaan ka soo helay.
Aad iyo aad. Wixii hore iyo waxa haddaba waa loo baahan yahay. Hadda maadaama bil Ramadaan laysaga jirana, qof maxaa la dhahay dhahi kara ma jiro hees cusub baa diyaarinaya, hadda kadib unbuu diyaarin doonaa amaba dhaanto cusub soo saaraya. Aad u mahadsan tahay Wardoonow. Haddee wixii hore iyo waxa haddaba waa loo baahan yahay, bal caawa dhaantada inuu wadid.
Waxaa idin wadaa laba dhaanto. Aan midda hormar, midda soo hormarina maa idiin sheegaya.
Labada dhaanto maxay kala yihiin bal?
Labadaba jacayl waa.
Aad iyo aad.
Laba dhaanto jacayl.
Midaad doorna ma naqaani, bal mid inoo hormari adigu.
Midda idiin hormariya maa idin qaada.
Adoo noo faahfaahinayo xoogaa.
Horta dhaantadan waxaa sheeg ereyada iskale nin leeyahay Xasan Samaale, ku nool carabka Maraykanka. Ayaa laxanka waxaa saaray alfanaan Jamaal Heelo oo i hortaagan.
Aad iyo aad.
Musigana waa Cumar Muhi.
Codkuna waa Aad iyo aad.
aniga.
Bal intaanan ku gudagelin, haddaad xoogaa ereyada ku luuqayso.
Ereyadu waxay ahaayeen: ma dhugtoho cuntada awada buurtayo, kalgacayl dhiiga raaca idhalan roge, anku dhowrtee marquure kalay soo dhow.
Aad.
Ma dhugto.
Aroos marwada dhigo sida dhehey iyo geelu dhansi caashaqo, siday tahay dhallaan dhabta saaran lahaa. Dhismihiyo jirkana waad ku dheeranto, dhuuxa iyo lafaha cashaqaagii dhammaan, dhiigga iyo wadnuhu magacaagay dhiga. Dhismihiyo jirkana waad ku dheeranto, dhuuxa iyo lafaha cashaqaagii dhammaan, dhiigga iyo wadnuhu magacaagay dhiga. Dhadhan maleh adduunyadu dhowrsanay, haddii ahaad dhankayga ka dhimanto, waxaan ahay dhukaan dharariyo habeen. Dhadhan maleh adduunyadu dhowrsanay, haddii ahaad dhankayga ka dhimanto, waxaan ahay dhukaan dharariyo habeen. Dheeman hodan oo dumarkaba dhammaan, qurux dhaaftay oo ka dhex muuqatay, dhaawacyada cishqiga kalayga dhakhtari. Dheeman hodan oo dumarkaba dhammaan, qurux dhaaftay oo ka dhex muuqatay, dhaawacyada cishqiga kalayga dhakhtari. Dhidibada aroos marwada dhigo sida dhehey iyo geelu dhansi caashaqo, siday tahay dhallaan dhabta saaran lahaa. Dhidibada aroos marwada dhigo sida dhehey iyo geelu dhansi caashaqo, siday tahay dhallaan dhabta saaran lahaa.
Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa amaba aanu isla soo gaarnay. Hase yeeshee barnaamijka qaybaha u dambeeyey amaba dhankaas iyo dhaantooyinka inaanu kusoo gabagabayno caawa waxaa nasiib u yeeshay Maxamed Dhaanto oo markaasi ka mid ah kooxdaani faca weyn ee Qaranbaan ee markaasi dhanka dhaantooyinka hadda looga haray. Bal Maxamed, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Waan dhowahay walaal qaaliya.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo inta muslimkaaba, ciid wanaagsan.
Magacaagii bal Maxamed Dhaanto ayaan usoo gaabsanay, magacna weyne waad xambaarsantoo dhankaas iyo dhaantadii dhammeed ah. Bal haddaa caawa magacaaga inoo sheegto.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Maxamuud. Maxamed Dhaantana wuxuu igu baxay dhalinyarada marka dhaqanka aan ku dhex jiro ay Maxamed Dhaantada iyo xambaaris.
Aad iyo aad aada u mahadsantay Maxamed. Bal hadda habeenkani caawa ciidda ah yaad halkan ciid mubaarak ka leedahay?
Halkan si qaas ahaana waxaan ciid mubaarak leeyahay labadooda waalidka.
Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Aad iyo aad, annagana ciid wanaagsan ayaan leenahay habeenkana ciidda ah. Bal maxaa inagu soo talagala, Maxamed Dhaanto?
Laba dhaanto ayaan u wadaa bulshada Soomaaliyeed oo aan rabaa inaan caaway meeshaan ugu soo daayo.
Wal caawa nolo labalabeeye, wax saddex nooga dhigaya ma jiraan miya?
Laba labada ku socotaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Maxamed Dhaanto. Bal dhaantooyinka markaan dhankaas u leexano, ma jacaylbaa, ma wadanibaa, ma daadisbaa? Haye.
Nin waa jacayl, tubtii hore ku joogtaa.
Aad iyo aad, caawa waxaad muddaa in ay tashateen.
Meel ba adugu tubtii hore ku joogtaa jacaylkaas bulshada.
Aad iyo aad.
Ramadaanka farxadda adiga maaha.
Bal middaa inoo horumarinaysaa?
Dhaanto jacayl ah oo baan hormarinayaa.
Eryadeeda, laxankeeda yaa sameeyey?
Ereyada anaa sameeyey, laxankana waxaa saaray nin aan isku magacnahay oo leeyahay Maxamed Dhaanto asna oo Nairobi iyo meelaha jooga.
Aad iyo aad. Muusigana?
Waxaana ka salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Muusigana?
Muusigana hana kuba tumay.
Aad iyo aad, codkiina waa Maxamed Dhaanto. Bal intaanan u gudagelin, haddaad inagu luuqayso.
Dalsanay Gaalkacyo iyo dooxa goolool balaarag hobyo dahabsani iyo yaacadaada daaga taban ka xasuustaa.
Aad iyo aad, waan rartay, Galmudug baan geysay, Galmudug iyo hees jacayl oo isku dhex jira.
Goboladii jacaylka shanta.
Waxba lagama qaban karo. Haye, inoo fasax.
Watan hello. Dhaanta weeye. Dan Hargeysoon tagiyo docda reer Puntland, sow daruur jacayl Jubbaland ima dirin. Dan Hargeysoon tagiyo docda reer Puntland, sow daruur jacayl Jubbaland ima dirin. Dooqacaha shaqahagada iyo dafaaya budbudeeqa iyo docolkama tageen. Dalsanay Gaalkacyo iyo dooxa goolool ballaarag hobyo dahabsan iyo yacadaada dega. Dalsanay Gaalkacyo iyo dooxa goolool ballaarag hobyo dahabsan iyo yacadaada dega. Waa dilaha jacaylku wax dabar jare jare, haygu daahawanina kaalay dooqaygiyey. Waa dilaha jacaylku wax dabar jare jare, haygu daahawanina kaalay dooqaygiyey. Dhanta wey waa runtay dheh. Dagahaari iyo dushalan waalayo dayrta roob hela daawashada kuwacan. Dagahaari iyo dushalan waalayo dayrta roob hela daawashada kuwacan. Deeqla iyo dadheer docoley dhexdeed Wisil baan doonayaa oonu daalanahay. Deeqla iyo.
Dacdheer dooxoley dhexdeed Wisil baan doonayaa oonu daalanahay. Geelisoo hordawiye baxda doogu baaxay u dalxiisoo marquura dhexda keebaan lahaa. Geelisoo hordawiye baxda doogu baaxay u dalxiisoo marquura dhexda keebaan lahaa. Waa dilaha jacaylku wax dabar jare jare, haygu daahawanina kaalay dooqaygiye. Waa dilaha jacaylku wax dabar jare jare, haygu daahawanina kaalay dooqaygiye.
Waa dilaa jacaylku yahay, igu daawanina kaale doqaygii. Waa fariin cad.
Ilaa jacaylku wax dabar jare, haygu daawanina kala.
Aad iyo aad, Maxamed Dhaanto, aad iyo aad way mahadsan tahay.